Waxaa igula sugan Cismaan Axmed Sancad oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaasna ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ugu horreyn kusoo dhawow Universal TV, Cismaan.
Waa mahadsan tahay, Shoodhe.
Marka xiga, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, dalka waxaa la filayaa 2021-ka inay ka dhacdo doorasho lagu dooranayo madaxweynaha Soomaaliya. Sidee suuragal u tahay in ay doorasho dhacdo?
Waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, Shoodhe. Runtii, sidaad og tahay, dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-afgarad ama isfaham, hadba sidii loo yaqaano. Haddii laga eego ama xukuumadihii soo maray ama midda hadda joogta, inta badan kuwiina soo maray waxay ku qabteen, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka ama lasoo baasgareeyey isfaham ay ka gaareen markaas xubnihii ama ugu sarsareeyey, ama waxa weeye ha ahaadeen golaha xukuumadda ama baarlamaanka ama siyaasiyiinta oo markaas dowladda banaanjoog ka ahay. Sidaa darteed marka waxaan isdhihin karaa is-afgarad dhab ah oo la isla fadhiisto oo laga wada heshiiyaa lagu gaarin karaa inay ku dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
Siyaasiyiinta qaar waxay qabaan in aysan suuragal ahayn inay doorasho waktigeeda ku dhacdo, isla markaasna laleeyahay dowladdu waxay sameyneysaa muddo kordhin. Adiga taas ma kuu muuqataa?
Hayes, waa ii muuqataa. Sababtu waxay tahay time table la sameeyaa jiray oo ay sameysteen xubnaha dowladda ka ah, dowladda federaalka ama maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, iyo shirkii ugu dambeeyey ood og tahay magaalada Muqdisho in lagu qabtay oo dhammaantood ay iskugu yimideen. Sidaa darteed time tablekii la sameeyey waxba kama qabsoomin cilado jirto darteed. Eedda saari maayo xukuumadda, saari maayo, maxaa la yidhaha, maamul goboleedyada, hadda iima muuqato oo waxa weeye inaan kusii tarax tago dooni maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay time tablekii la sameeyey inaysan meesha ku jirin, islamarkaana ay ka baxday. Taasaa waxay u tahay dib u dhac inuu imaanayo, ha yaraato ha badnaato, waa hadba sidii laysku fahmo.
Mar hadday dowladdu guddi doorasho magacaawday oo ay ka shaqeynayaan nidaamkii doorashada ay ku dhici lahayd, maxaa diidaya in doorasho si toosa loo aado?
Yes, still haddii la yidhaahdo middaa laftigeeda oo la yidhaahdo doorashaa la aadayaa, guddigii dowladdu ay magacaawday iyo sideedii wax khilaafu kama jira haddii la yidhaahdo, ma la joogaa waktigii? Waxaad og tahay bishan 1-deeda ayay ahayd in lasoo saaro ama la doorto aqalka sare. Sidaa darteed waa laga soo tegey, lama sameyn. Waxaad koosgarayn kartaa oo ama dareemi kartaa waktigii ka horreeyey oo loo qabtay inay ergadu aadaan goobaha codbixiyaashu ay aadaan, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedyada ay kasoo kala jeedaan ama ay ka codayn doonaan, lama aadin, uma aysan suurtogelin, khilaafaana koosgareeyey in la aadi waayo. Taas darteed markii laga eego, marka ma suurtogeli karto in maanta iyadoo bil iyo wax yari ka harsan yihiin oo 8-dii February iyo, maxaa la yidhaha, inta udhexayda maantan taaganahay udhexaysa timeka in wax walba lagu soo dhammaystiro ma suurtagelayso. Waayo, example, qofka wuxuu rabaa in la siiyo, maxaa la yidhahdaa, qalabkii iyo wixii ay ku howlgelin lahaayeen. Waxaa la rabaa in training la siiyo, intiiba meesha kama muuqato. Bal iska daaya, khilaafaaba hareeyey oo waxa weeye waxaa taagan in la yidhaahdo guddigii faraha lagu taago, la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel waa meel heble iyo meel heble ay kasoo jeedaan, ama la yidhaahdo ciidan hebel iyo NISA iyo waxaasay ka tirsan yihiin. Taas darteed marka ayadoon loo helin, maxaa la yidhaahdaa, in laga heshiiyo ama leysku qanciyo, xukuumadda maanta joogta oo ay ku qanciso siyaasiyiintu, ay tiraahdo sidaan iyo sidaan oo aysan accept garayn, ama maxaa la yidhahdaa, ayagu aysan la imaan budgetkii hore ama, maxaa la yidhaahdaa, wax ka bedelan aysan la imaanin, dabcan ima muuqato. Ha yaraato ha badnaato, laazim waaye in ay noqon doonto in time lagu daro, laysku afgartona.
Shirkii Samareebtri ee Muqdisho ka dhacay oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda maamul goboleedyadaba ay ku kulmeen, doorasho in la aadaa la isku afgartay, 300, 101 qof ah oo maxaan ku dhahay te doorashadii hore la rabay ka duwan. Mar haddii madaxda isteedyada ay soo gudbisadeen guddiyadoodii, isteedyada qaarna ay dhiman yihiin, guddigii doorasho ee heer federaalna la magacaabay, ayna ku jiraan tababaradii doorashooyinka, maxay tahay waxa caqabada oo hortaagan inay doorasho dhacdo? Sarta xaggee bay ka qurunsantaha?
Waxaan isleeyahay sax waay, 101 waa lagu heshiiyey in ay soo saaraan xildhibaanka ama doortaan, laakiin waxaa kuu muuqataa, walaalkii Shoodhe.
In aysan jirin weli isfaham oo ay ahayd la socsoco salaantan u dhiib hanays wada siinin, taasoo macnaheedu tahay in ay weli xagaldaacinayaan ama siyaasiyiinta qaar ka miduhu heshiiska ay galeen aysan dhab ka ahayn. Leanna waxa weeyaan, example, maamul goboleedyadii qeyb kamida ayaan weli soo magacaabin, hadday soo magacaabeenna weli aan ku qanacsanayn. Sidaa darteed marka laba dhici mayso, in hore loo sii socdana ma dhacayso oo kuwii laga tashado maamul goboleedyada aan weli soo xaadirin, ayaguna kuma dhiiran karaan madaxda federaalka Soomaaliya dadka ay magacaabeen oo ay hadda ka cabanayaan inay inta ku qancaan ay hore usii wadaan. Taasa marka waxay koosgaraynaysaa in qolo walbaaba halkeeda istaagto. Only two way ayayna noqon kartaayo, in ayagu ay inta fadhi iskugu yimaadaan ay dhahaan: "War isma horta hees halaynin, maxaa annaka noodan ah? Maalin walba international community naguma dhex jiree." Runtii waan rajeynayaa inay madaxdeenu shacabka Soomaaliyeed ay u duraan, wax badan ay xeeriyaan.
Markii la fiiriyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda hadda joogtaba, maxaa diidaya inay ayagu inta isku yimaadaan oo ay wada hadlaan, hanaanka doorashada ee la aadayana isku afgartaan, kadib dalka ay doorasho ka dhacdo? Mase waxaa is leedahay waxaa xal ah in ummadda Soomaaliyeed korkooda lagu gorgortamo?
Waa mahadsanta Shadhe, waa su-aal aada u qiimo badan runtii. Labada qofood ee maxaa la yidhaahdaa ay ka dhexayso talada kama dambaysta ah, dabcan hadday isu yimaadaan waa heshiinayaan, laakiin waxaan aaminsanahay dalaalaa ku kala dhex jira, taasaan marka koosgaraynayn oo u kala dab qaadaya. Laakiin labadood hadday inta ishor fadhiistaan inay isfahmaan, 90% waan aaminsanahay.
Xaaladdu marka xaggee ku biyo shubanaysaa? Xaaladda doorasho ee dalka la filaya inay ka dhacdo halkee ku biyo shuban doontaa?
Horta meeshay ku biyo shubanayso waxa weye Ilaahay baa garanaya, laakiin markii la indha indheeyo ama qolooyinka siyaasaddu ay wax badan ka eegaan, laazim waxay noqonaysaa two way: in international community ay soo farageliso ama ayagu inta isu yimaadaan ay heshiiyaan. Waxaana ka digayaa weliba oo aan ceeb u arkaa haddaan nahay dhalinyarta, maxaa la yidhaha, reer Muqdisho ama siyaasadda aada u falanqeeya ama danaynaya inay futureka wadanka ka noqdaan madaxda qaranka ay noqdaan, in aysan gaarin arinku in international community ay soo farageliso. Ceeb bay nagu tahay in ay ayagu wada fadhiistaan, ka heshiiyaan, shacabkana meel u jiheeyaan. Waad ogtahay markii lagu heshiiyey 101 shirkii Dhuusamareeb 101 in ay maxaa la yidhaahdaa laga dhigo ergada. Aan dib ugu laabtee, 301 baa laga soo dhigay xagga halkan. Markii la yimid baa waxa weeye dib loo eegay, waxaa dhacday in laga dhigay 101. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogeen, xataa qalad hadday tahay, haddii ay maqlaan madaxdiinii baa isku raacday oo go-aankaabay gaareen, way ku itifaaqayeen. Laakiin haddii la waayo oo la yidhaahdo maamul goboleed hebel iyo madaxdii qarankaa isaysta, runtii niyad jab baa shacabku u imaanaya. Waana midda koosgarayda maanta iyadoo la taagan yahay waqtigii loo dareerin lahay goobaha codbixinta ama waxa weye aqalka sare lasoo dooran lahay oo processkii inuusan socon ay u muuqato, ama dhanka ha noqoto madaxda qaranka ama maamul goboleedyada ha noqoto ama kuwa maxaa la yidhaahdaa madasha xisbiyada ha noqoto, madaxda xisbiyada qarane ama la yidhaahdo musharaxiinta, midowda musharaxiinta. Marka taas waxaan leenahay insha Allahu Ilaahayna waa u bari doonaa shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaadna moodaa tanaasul fara badan haddii uu yimaado inaan international community loo baahan doonin. Waa mahadsanta.
Doorkiinii dhalinyaro daneeyaasha siyaasadda ah ee dhalinyaradan siyaasaddiina daneynaysa, doorkiinii xaggee buu ku lumay?
Waa mahadsan tahay. Doorkeena horta waxaa ka mid a midaan hadda maanta u taaganaha meeshan aan soo jeedinayo aaraadeyda ama fikirkeyga. Waxaad og tahay dhalinyarta Soomaaliyeed laga soo bilaabo 18kii ilaa up to now siyaasadda Soomaaliyeed aaday ugu milan tahay. Bal iska daa, waxaa la dhihin karaa dadka ka muuqda maanta ayaga weyaan wadada jaamacadaha ka soo baxay. Dee waxaad moodaa business kaleba inuusan Soomaaliya hadda maanta ka jirin. Ninku jaamacad markuu ka soo baxo, hadduusan u helin chance inuu aado maxaa la yidhaahdaa scholarship, dabcan de wuxuu dib ugu soo laabanayaa inuu siyaasaddii ama falanqeeyo noqdo ama maxaa la yidhaahdaa uu raadiyo xildhibaan ama musharax kaleeto uu noqdo. Way jiraan rag fara badan oo aan hadda ku talagelin ama aan ku fekerin, laakiin da-yartu maanta waxay ku fikiraysaa dalka iyo dadkaba inay badbaadiyaan oo ay aaraadooda dhiibtaan oo aynaan kaliya aynaan noqon kuwa gacnahooda wadanka lagu ahligo oo burbur u horseeda, laakiin taa bedelkeeda ay sameeyaan wax ka bedelan oo ah inay meediyaha soo istaagaan una sheegaan dhalinyarta wax ay fikirhoy la tahay.
Dhalinyaradiinni waxaad la kala safateen siyaasiyiinta xildoonka ah. Door waxaad lahedeen oo aad muujin karteen inaad qeyb ka qaadataan si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabada. Inaad la kala safataan siyaasiyiin ama aad ku orordaan dhalinyaradiini kuraas xildhibaano aad wada raadisaan intiina ugu badan, aawo doorkii aad meesha ka qaadan laheedeen in doorasho ay dalka ka dhacdo, idinkoo xataa isku keeni kara siyaasiyiinta ishaya ee hanaanka doorashada aan isku waafaqsaneyn? Doorkaasi soo kamiina seexan dhalinyaradiina?
Runtii mar haddii la eego, haa, dhinac haddii laga eego dhinacna mayaan dhihin karaa, sababtoo ah ragga hadda aan kuleeyahay way u kala dab qaadayaan oo way isu soo jiidjiidayaan labada dhinacba, dhalinyaro weeyaan, odayaal ma ah. Runtii waxaad dareemi kartaa dee qofku waa bini aadan, waxna wuu qaldi karaa, waxna wuu saxin karaa. Waxaa u daliila shaladan rag ilaa guddoomiyaasha dhalinyarta ururada jaamacadaha qaybahooda ugu firfircoon baa shaladan ka wada hadlayay sidii ay bal inta ugu tagaan midowda musharaxiinta ay wax uga dhaadhiciyaan, ay dhahaan waxa aad ku cayaareysaan waa doorkanagii, ama ay u tagaan madaxda qaranka, walow ay adag tahay in magaalada leesaga dhex socdo. Marka dhibaatooyin iska jira way jiraan, laakiin intooda badan dhalinyartu kama aysan seexan fikirkaas, waana ay wadaan, waana ku dadaali doonaan insha Allahu tacala intii karaankooda.
Gabagabadii, fariintaada ugu dambeysa, Cismaan, maxay tahay?
Fariinta ugu dambeyda on diraya waxay tahay waa baaq nabadeed awalan, waa masaalix, leanna waxa weeyaan haddii dalka kani masaalix iyo isfaham laga waayo, dabcan waxay dhacaysaa in qolo walbaba meesha ay joogto ay kasoo jeesato. Waxaan leenahay marka madaxda qaranka iyo midowda musharaxiinta labadaba waxaan ugu baaqaynaa in ay shacabka Soomaaliyeed u turaan dantooda waxa ku jirtaan ay ku dhaqaaqaan.